Assalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaantiin. Maanta waxaa idin fasirayaa film American comedy horror story oo la yiraahdo 13 Sin, macnaha 13 dambi. Like saara, waana ku mahadsantiin daawashadeena. Filimku wuxuu ku bilaabanaa Perth, Australia. Professor Edgar Solomon wuxuu kasoo qayb galay xaflad lagu casuumay, islamarkaa meesha khudbaduu kasoo jeediyey iyo heeso. Heesihii ummadan way ka heli waayeen, waxay yiraahdeen, "War odaygan wuu duqooba, naga soo fariisi." Duqdan kalena waxay ku tiri, "Waryahe, waa daashay, fariiso." Isla markii gabadhii uu ka qalay gacanta, macnaha farti dhan uu gooyey. Gabadhina way qaylisay, farteedii tiishuu kusoo duduubtay inuu qaato uu rabay, jeebku gashto. "War isdhiib waryaa!" Xabadii aa lagu dhuftay odayga, dhulku ku dhacay, taleefankiisa xataa uu gaari waayey, meeshaasuuna ku geeriyooday. Haddaba dhinaca kale waxaa arkaynaa lamaano isku faraxsan, mar dhowna cunug u dhalan rabo. Saasay tahay ninkan gabadhan weli muusan guursan, laakiin cunugan yar wuu jecel yahay, guurkoodana wax yaraa ka dhiman. Marka wuxuu imaaday xafiiskiisii, waxaa lagu yiri, "Shaqada waa lagaa baryay saaxiib, adiga waxaa waaye macaamiisha si fiican uma soo dhaweysid, nin waxaa tahay kheyr mas-uul ah, shaqadana uma qalintida, soco." Kadib wuxuu soo aaday gurigii walaalkiis yar oo maskaxda ka jiran, macnaha maanakoobiya u baahayan. Bil walba wuxuu ka dhiibi jiray $1,200. Saasay tahay hadda maadaama shaqada laga fariisay, ninkan ma awoodo walaalkiis xataa wax inuu ka dhiibo. Haddaba wuxuu imaaday guriga aabihiis Samson nin la yiraahdo. "War aniga shilin lacaga ma hayo, maxaa iga soo doontay? Xitaa waa ogtahay inaanan shaqaynine, danahaada igu imaanaysa." Ninkanoo walwalsan wuxuu sameeyay garan la aa taleefona usoo dhacay. Waxaa lagu yiri, "Game-an kuu haayaa oo kaala aragga oo lacag badanaa ku guuleysanaysa, haddaad diyaar u tahay game-kaas kasoo qaybgal." War game-ka muxuu ahaa? Game-ka sida tan u dhacayaa, sharadaa la gelayaa, turub baa la dheelaya, marka waa sidaas. Isla markaas ninkan wuxuu ku yiri, "Aniga familkaada ciddaada dhan waa aqaanaa, yaraantaada meelaa kusoo kortay, wax walbo." Marka wuxuu is yiri ninkan ama kurikaateenayaa ama wax kala wataa, shaki weyna i dilay. Ninkii soo wacay wuxuu ku yiri, "Haddaad duqsiga dishid waxaa ku siinayaa $1,000 oo lacaga." Kadib duqsigii meesha wareeganaya gaarigiisuu dilay. Cabaar kadib fariinaa usoo dhacday, $1,000 taleefanka loo soo geliyey, micnaha bank accountkiisa. Banaanku usoo baxay, wuxuu is yiri, "Qof ma irikaateenaya talow, qofaa i fiirsanaya miya? Lacagtana lacag runa waayaba, wax beenuu u maleynayay." Markii dambe ninkiyaa soo waca haddana, wuxuu ku yiri, "Haddaa cuntid duqsigaas waxaan ku siinayaa 3,622." Wiilkan xaafadii uu soo aaday, lacagtii uu fiiriyay inay ugu jirto meesha, way ku jirtaa kunkii doolar. Marka wuxuu is yiri, "Waa inaa cuntaa duqsigaas saa lacagta u heshid kale." Duqsigii cunay. Ninkiyaa soo wacay, wuxuu ku yiri, "Waa ku guuleysatay, 3,622da waxay ku jirtaa bank accountkaada, waa ujeedaa. Marka sharciyada haddaa jebisid waxaanoo lacaga waa ceshanaya, fahmaysaa waryahay?" Haddaba ninkii soo wacay wuxuu ku yiri, "Ciyaartan waxaa waa ciyaar adag waaye, sharciyadeedan kuu sheegayaa, haddaa sharciyadaas kasoo gudubtid waxaa lacag ku guuleysatay dhan waa khasaaraysaa. Hadda waxaa haysataa lacag gaarayso 4,000 iyo jajab, adi 5,000 ku dhowaad. Marka waxaan kuu sheegayaa ciyaarta sida tanay u dhacaysaa. Hadda laba ciyaara ku guuleysatay, waxaa kuu dhiman 11 ciyaar. Marka waxaa rabaa inaa bahalkan aa magaciisa ku dhawaaqdid." Isla markii wuxuu yiri Golden Toad. Kadib waa la saxiixay ama waa la diiwaan geliyey ninkan, ciyaartiina hadda weli wuu wadaa. Maalintii dambe marka asxaabtiisii goob wada fadhiyeen, wuxuu sugayay inta lasoo wacayo. Ninkii soo wacay wuxuu ku yiri, "Qaybteena saddexaad waxaa waa cunug yaraa ka oysiinaysaa, 5,000 oo lacaga lagu soo diraa." Gabadhi yareed uu raadiyey, kadib wuu helay. Gabadhi wuxuu ku yiri, "Dhageyso gabar yar, waalidiintaada way kaa dhaqaaqayaan, waxaana lagu geenayaa goobta caruurta agoomada lagu xanaaneeyo." Markaasaa gabadha ayadoo oynaysay sii orday, shantii kunna waa loo soo geliyey taleefanka ninkan. Ninkan wuxuu soo aaday goobtii lagu ballamiyey, waxayna ahayd meel kaniisad ah. Islamarkaa dad badanaa kasoo qayb galay. Taleefankii waa lasoo wacay, waxaa lagu yiri, "Qaybteena afaraad waxaa waaye boombalayaasha ama caruusadaha meesha saaranaa wada gubaysaa."
Wuu soo qaaday caruusadii, banaankii uu keenay, dab uu qabadsiiyey. Nasiib xumo laakiin kiniisadii dabkii qabsaday. Isla markaa wuu soo orday, wuxuuna daaray fire alarmka. Isla markaa 10,000 lacag gaaraysa loo soo diray. Qoftan waxay ku tiri, "Xaggee u socotaa? Naa iga dabahar." Qaybtii shanaad marka waxaa lagu yiri waxaa soo raacdaa nin oo guri la'aan ah oo joqoro ah. Kadib ninkii uu dharka ka xaday, ninkii uu soo dacweeyey. Waxaa la ogaaday natiijadii markii soo baxday hal qof inuu yahay qofka gabadha ka oysiiyey, ninkan qofka dharka ka xaday, hal ruux inuu yahay kiniisadii qofka gubay. Haddaba ninkan qaybtii lixaad uu ku sugan yahay oo ciyaarta. Waxaa lagu yiri nin gurigiisa aad soo kaxee, kadib maqaayadda keen, shaa isla wada caba. Marka wuxuu u maleeyay tan inay easy tahay, laakiin ninka waaba la dilaba. Meesha wuxuu ku jiray oo lagu qubaysto. Isla markii wuxuu ku buufiyey carfiso, dharkuu ka bedelay, wuxuu keenay meel maqaayadda. Ninkii oo dhinta haddee koofiyaan u xirnayd. "Maxaa idiin keenaa? Shaah noo keen." Sidoo kale waxaa lagu yiri waqti ma haysatid, waqtiga waa kugu dhammaaday. Gabadhan marka kabalyeeriga ah way kasoo daahisay shaahi. Kadib waxaa soo galay koox booliis ah, shaaha loo keenay, ilaan ayaka waa la xushmeeya, shaahiyuu kasoo xaday. Waxaa lagu yiri missionkii waa dhammaysay. Booliiskan wuxuu yiri, "Waryahay, shaahiga maxaa u qaadatay? Soo bax banaanka, waa iswareysanaynaa." "Maya, maya, aniga challenge aan ku jiraa, haddana waan sii baxay." Wuu orday marka, nasiib wanaag saasuu ku badbaaday. Qaybtii marka sagaalaad uu galayaa ciyaartan. Marka waxaa lagu yiri ciyaartan ma sahlano, laakiin hal qaladaa samaysay oo kaarkaadi ciwaankaadii meesha kaga soo dhaqaaqday. Mar dhowna booliiska gacantay kugu dhigayaan. Haddaa rabtid inaad badbaadid, waa inaad gamekan ila dhammaysataa. Marka go'aan wuxuu ku gaaray gameka inuu dhammeeyo. Midda kale, maalin asagoo iska maraya magaalada wuxuu go'aansaday gaari dhexdiisa inuu seexdo. Booliiskiina waxay heleen kaarkiisii, waxayna bilaabeen inay baaraan ninkan qofkuu yahay. Markii dambe booliiska waxay imaadeen gurigiisii si cadeymo uga raadiyaan. Gabadhii kabalyeerigana way wareysteen, laakiin waxba kuma helin. Isla markaas gurigii wax cadeymo waa laga waayay. Nasiib wanaag waraaqado ay wax ku xusan yihiin iyo waxaasaa la arkay, waxaas looma baahnayn. Laakiin ninkan marka waxaa lagu yiri saaxiibka gurigiisa waa inaa aadaa. Ninkanna yaraantiisa isku iskuuli ahaayeen, wuu dhibaateyn jiray. Marka waxaa lagu yiri gacantiisa haddaa goysid lacag fara badanaa lagu soo diraya. Kadib wuxuu ku yiri, "Aniga waa ogeed sidaan kuu dhibi jiray, gacanteeda jar saaxiib." Dharka dhakhaatiirtu soo xirtay, ninkii uu gacanta ka gooyey. Isla markaa baco kusoo qaaday gacanta. Isla markaa teleefankiisa waxaa kusoo dhacday lacag gaaraysa $250,000. Aad buu u farxay. Qaybtii xigtay markii la gaaray waxaa lagu yiri waa inaa xafladaas aa qastaa, wax walba aa jijibisaa saa lacagta u heshid. Kadib ninkan wuxuu bilaabay xafladii inuu qaso, saxamadii uu jijibiyo, maxaa la yiraahdaa, ubaxyada meesha saarnaa inuu biro uu ku jijibiyo. Kadib gabadhan way yaabtay, ninkan xafladda ka hadleynaya maxaa waa lagu casuumay. Marka wuxuu yiri challenge ku jira, xumaan ay fahmina. Qaybtii marka oo kale waxaa lagu yiri waa inaa isdhiibtaa, booliiska waa inay ku xiraan. Isla markaa waa lasoo xiray. Waxaa lagu yiri, "Waryahe, maxaa waxaanoo dhibaato u geysatay? Adiga keligaana ma tihida, qof kale kugula jiro." Marka wuxuu ogaaday keligiis inuusan ahaynoo qof kale inuu kula jiro arrintaa. Nasiib wanaag ninkan wixii ciyaar ama gamekii wuu dhameynayaa asagoo dhibaataysan oo dhaawac ka muuqdo. Haddaba filimka wuxuu ku dhammaanaa asagoo saaxiibtiis soo wacayo oo saaxiibtiisna ay ku leedahay, "Ninkii ay soo wacay duqsi cuno yiri, laakiin aniga ma cunin, oo haddaa cuni lahaa ciyaar kalaa bilaaban lahayd." Oo waa ku faraxsanahay asxaabi, like saara, filimo fara badanna waa soo wadaa. Mahadsanid, subscribe dheh.